Dhalinyarada sboortiska ee gobolka Mudug ayaa tabasho ka muujiyey wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkani Gaalkacyo ka soo diray.
Dhalinyarada sboortiska ee magaalada Gaalkacyo iyo milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Comsed, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde, ayaa hadal ay siiyeen warbaahinta caalamiga SBC waxay tabasho ka muujiyeen sharciyo ay baalmartay wasaaradda shaqada ee shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, gaar ahaan koobkii horyaalka ee dowladda Puntland kooxeeda dhex maray, kuwaas oo laga saaray muran isqabqabsi badan kadib afar kooxood oo ka jira gobolka Mudug. Haddaba dhalinyarada sboortiska ee gobolka Mudug oo kulankooda ku dhex qabsaday garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium Gaalkacyo waxay u hadleen sida tan.
Waxaan baaq u dirayaa madaxda sare ee Puntland. Ma haboono in xeerka dowladnimo iyo sharciga nidaamka iyo madaxda sare ee Puntland ee sharafta leh in meel looga dhaco, mana habboona in sistemka iyo dowladnimo iyo sharciga u degsan Puntland in meel looga dhaco. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha isboortiska dhalinyaradu waxay si cad iyo si toosa iyo si dadban labadaba ay uga hor yimaadeen xeerarkii isboortiska u yaalay dhammaan iyo horyaalkii socday, kaasoo ay hogaaminayeen kooxaha gobolka Mudug, kadib markay si sharci darro ah, aqoonsi darro ah ay yidhahdeen waa uga saarnay gobolka Mudug, taasoo ay uga dan lahaayeen in isboortiska Puntland oo ah hogaanka u haysaa gobolka Mudug, meesha ugu sarraysan ay tahay gobolka Mudug, in isboortiska gobolka Mudug la dumiyo, taasna loo maro burburinta isboortiska Puntland.
Wixii dhacay laga wada hadlo oo laga heshiiyo baan sugaynay. Ee qalad kale in la galo oo la yidhahdo marka dee kooxdii koobka qaaday baa xalfad loo qabanayaayo, marka dee koobkii si nidaam loo halkaas buu ku dhammaaday, wax annaga dee haddeer noo cuntami kara maaha. Laba koox oo ka socota, laba tiim, laba qof oo ka socota Xamar ama xiriirka Soomaaliya, annagu nama matelaan. Haddaa isboortiska iyo bahweynta iyo dhallinyarada Gaalkacyo iyo isboortiska haddaana nama mateli karaan, masiirkeenna isboortisina ma mateli karaan, teenna balkin ma mateli karaan. Marka kooxda koobka qaaday waa in laga wareejiyaa. Koox baa koobka qaaday 14 dhibcood leh, koobka si nidaam isla. Marka tafaraaru waa kooxda FC Comsed oo ka dhisan degmada Gaalkacyo. Marka ayadoo taa ay jirtay, madaxweynaha iyo baarlamaanka cabasho badan iyo waraaqo badan way qabeen. Run ahaantii xafiisyadooda way buuxaan saan filayo. Marka waxaan rajeynayaa madaxweynaha baaqan si deg dega inuu uga jawaabo.
Dhihi lahaa guddigii ka koobnaa wasiirada iyo xildhibaanada, agaasimaha madaxtooyada ugu horreeyey oo loo xilsaaray barnaamijkan, inay qabsadaan shaqadoodii muhiimka ahayd oo uga bannaanay shaqadooda ay qabsadaan. Shaqadoodii baa dayacan, meesha ay ka dayacan tahay inay wax ka qabtaan, mataqaanaa fulinteeda iyo xakameynteeda ayagaa lahaa, ayagaa looga tegey, ayagaa loo xilsaaray, ayagaana mataqaanaa loo doortay inay shaqadan iyo barnaamijkan ay garsoor u noqdaan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, cod dheer ku codsanaynaa annagoo ah shacabweynaha gobolka Mudug, bahda isboortiska, in shaqadaasi ay shaqadooda gutaan, waajibka ka saaranna ay iska saaraan.
Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Comsed, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde, ayaa sheegay in waxaa laga xumaada ay tahay in guddiga dowladda u saadhay arrintan oo ku howlan in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha Puntland ay dhowaan Boosaaso ku qaban doonto kulan koox lagu guddoonsiin doono koobka horyaalka ciyaaraha Puntland.
Weli waa lala baaranhayaa, guddi baa loo saaray. Anagu waanu geynay khaladyaalkii dhacay iyo wixii dhacay, dacwaanu furay. Dowladdu waxay u qabatay guddi. Waxaan rajaynaynaa, waqti badan baanu sugnay hadda, in dhaqsi waxaasu ay dhammaadaan. Waad ogtihiin ayaan dhoweyd in la yidhi iyadoo guddigaasu jiro, agaasimaha guud iyo raggiisii la shaqaynahayay in ay diyaarinahayeen in ay dabaaldegii qoladii horyaalkaas ku raysay. Marka taasuna waxay ku tusaysaa xataa inaan loo lahayn yani xukunka dowladda, xataa inaan respect inaan loo lahayn, aan loo muujinin inaba, waayo guddi baa loo saaray. Iyadoo guddigii uusan wixii dhamaynin, seebaad adigu mataqaana aad uga gaari kadhaa qaraar go-an oo aad leedahay saasaa dhacday ama saasaa wax loo suubinaya, haddiiba taas laysku haysto, waxaa laysku haysta yihiin? Waxaanu dowladda wareysanaynaa, waa wax xaqa, waa waajib, waxa weeye wax yacni ama noolayn kadha ama dili kadha maanta, sida dhallinyaradaas soo dadaashay iyo dadkii mataqaana gacanta siinahayay oo aan waxba ka helayn, ay ahayd keliya dhallinyaradaas in wax la talo, la gacan qabto.
Tabashada dhalinyarada iyo mulkiilaha kooxda kubadda cagta Comsed ayaa ku soo aadamaysa xilli dhowaan Boosaaso laga qorsheynayo in lagu qabto kulan koob lagu guddoonsiin doono kooxdii qaaday koobka horyaalka ee Puntland.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.